Su-aalaha ugu badan ee asxaabta soo weydiinayaan waxay tahay, maalin waxaan soo geliyay muuqaal aan uga sheekeynaya xaafadan cusub ee Mumtaaz Estate. Asxaabta inta badan waxay leeyihiin Daarusalaamta caadiga ah ee Mumtaaz inta isku jiraan. Haddana waxaan rabaa inaan baxo aargada Daarusalaam, aad tago ilaa Mumtaaz aan iisoo duubo. Muuqaalkan la socda, subscribe noo saara, like noo saar. Assalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan, soo dhawaada. YouTube-ka aad daawanaysiin waa Mahad Caraale. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saartid, like noo saartid, comment inaad ka bixisid. Maanta waxaa joognaa aargada Daarusalaam. Asxaabta inta badan waxay dhaheen Mumtaaz waa soo duubtay, waxaa waaye Mumtaaz ilaa aargada intu dhexeyso aan aragno. Muuqaalkan la socda insha Allah. Videoga hadda noo bilaabanaa, soo dhawaada. Saaxiibayaal, haddana waxaan ka baxaynaa aargada Daarusalaam. Aargada Daarusalaam waa meesha keliya ugu caansan Daarusalaam. Qof walba oo Daarusalaam deganna wuu yaqaanaa, sababtoo ah waa meesha laga soo gala Daarusalaam. Muuqaalkan waxaan rabnaa inaan ku tagno xaafadda cusub ee Mumtaaz Estate. Wadanka barwaaqo, roobaa ka da'ay. Sidoo kale waxaan dhex maraynaa xaafadihii hore ee Daarusalaam. Waxaan rabnaa muuqaalkan inaan igu tusino bilicda iyo quruxda ka jirta Daarusalaam. Waxaa laga yaabaa Daarusalaam inaadan hore u imaanin mise mar hore ay kugu dambeysay. Saasay tahay, asxaabta qaar waxay naga codsadeen in muuqaalka aan speed ku furin, si tartiib ah ay u fahmaan xaafadda. Soo ujeediin hadda xaafadda makaa lahaa waa xaafadihii ugu horeeyey Daarusalaam laga dhiso. Muuqaalaa ka diyaarin maalin dhaweyd, YouTube-kaygu yaalaa, waa raaci kartiin. Muuqaalka muuqaal ka dambeeye waaye, soo fiirsada insha Allah. Nala socda. Waxa waaye roobaa da-ay oo ujeediin, xilli barwaaqa oo roob roob waaye. Maqaayad Saytuun waa tanaa oo maqaayad ugu weyn Daarusalaam. Sidoo kale suuq ugu weyn Daarusalaam waa kana, Baraka Herbal Market. Daarusalaam waxyaalaha caan ku taha waxaa kamid ah bilicda geedaha iyo quruxda nadaafadda, inta waxa waaye way u dheelitiran tahay. Sidoo kale mar dhowna waxaa la rajeynayaa labadan dabaq oo dhadheer in xarag laga jaro oo la soo dego. Daarusalaam bay tagtay, nala socda insha Allah. Xaafad Saytuun haddaa maqashana waa tanaa, aadanantina ka bilaabane ilaa iyo hore waaye. Dabaqaas meesha ku yaalo Saytuun waaye, wayna shidan tahay, suuqay leedahay, wax welibana way dhammaystiran tahay, habeenii maalin way shidan tahay. Maanta ujeedkeenu waa Mumtaaz, ilaa Mumtaaz aan tegina insha Allah, nala socdo. Haddaa hore marka usoo maqashay Madiinana waa tanaa, eedan laamiga saaran tahay. Markaa Mumtaaz u socotid waa hormareysaa, sababtoo ah laamigan wuxuu ku geynayaa Mumtaaz Estate. Laamigana waa laamiga cusub oo hadda la saaray. Mumtaaz Estate uu tagaa, waa laba seed. Hadda seedkaana la dhameeyey, kan kaletana shaqaa ku socoto oo waxaa waaye isbuucan waa laga dhex baxaa insha Allah. Haddii aad salaada ciidda kusoo dukatay Daarusalaam, Mumtaasna waxay kasoo horjeedaa meesha salaada ciidda lagu tukanaye oo meel aada u fog maahan.
Ugu dambeyn, saaxiibayaal, waxaa soo galnay estateka cusub ee Mumtaaz Estate. Muuqaalka intuu socdo waa aragteen, argadaa kasoo bilaabnay, Daarusalaam meesha laga soo galaa kasoo bilaabnay, waxaan imaanay estateka cusub ee Mumtaaz Estate. Inta badan asxaabta waxay dhaheen muuqaalka argada kasoo bilaaw ilaa Mumtaaz noo geeyay, saa u fahano inta isku jiraan. Haddana waa aragteen muuqaalkeen, halkaan kusoo gabagabeeyeynaa. Mar walbana codsigiina waan ii tixgelinaa, adinkana codsigayga iga tixgeliya. Subscribe ii saara, like ii saara. Aad aa umahadsantihiin. Sidaasi nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.